Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka baraha bulshada Shakaal TV. Anigu waxaan ahay Mas-uul Cabdiqaadir, soo saaraha barnaamijka. Dabcan barnaamijka do'aadka waxaa idinku hayaa dhowr qodob oo kala duwan. Qodobka ugu horeeya haddii aan soo qabto, maxaa ka jira in TikToka ama aalada baraha bulshada ee loo yaqaano TikTok ay xogta la wadaagto sirdoonka Shiinaha? Shiinaha waxaa laga sheegaa khatar amni oo laga badbaadiyey, taasoo ah dacaayado laga sameeyey shirkadda TikTok ee Shiineyska. Hay-adaha dowladda Mareykanka ayaa la amray in dhammaan shaqaalahoodu ay aaladaha ka tiraan applicationka TikTok muddo 30 cisho ah gudaheeda, sababo la xidhiidha cabsi laga qabo amniga internetka. Tallaabooyin kuwaas la mid ah ayaa waxaa qaaday dowladda Canada iyo Midowda Yurub. Sanadkii 2020-kii shirkadaha TikTok waxay ka badbaaday in applicationka suuqa leh laga mamnuuco Mareykanka. Waqtigaas oo uu joogay madaxweyne Donald Trump, maalin walba waxay la kulmi jireen su-aalo aada u fara badan oo ku saabsan sida lagu aamini karo applicationkooda. Waxaa mahad leh doodii si ballaaran meesha uga saartay caqabadihii sharci ee isku qasnaa, taas oo ugu dambeyn dhammaatay sanadkii 2021-kii, markii madaxweyne Joe Biden uu meesha ka tuuray soo jeedintii madaxweynihii hore ee Trump. Haddaba maxay yihiin walwalka amni ee dhinaca internetka ah ee laga qabo shirkadda TikTok? Dadka dhaliilay inta badan waxay ku eedeeyaan TikTok inay ururiso cadad badan oo ah xogta dadka isticmaala. Warbixin la xiriira amniga internetka oo laga soo daabacay sanadkii 2022-kii oo ay sameysay shirkadda cilmi baarayaasha internetka ee loo yaqaano 2.0 oo fadhigeedu yahay Australia ayaa inta badan laga soo xigtaa caddeyn ahaan. Cilmi baarayaasha ayaa ogaaday in applicationku uu sido xog aada u culus. Falanqeeyayaal ayaa iyagana sheegay in TikTok ay aruursato xogo daqiiqadaha oo ku saabsan halka uu joogo qofka isticmaala, aaladda saxda ee uu ku isticmaalayo iyo madalaha kala gedisan ee uu ku jiro. Si walba, tijaabo tan lamid ah oo ay sameeyeen hay-ado lagu magacaabo shaybaadhka muwaadinka ayaa kusoo gabagabowday. Marka la barbar dhigo baraha kale ee bulshada ku kulanto, TikTok waxay aruuriyaan xogo lamid ah kuwa ay shirkaduhu ku tixraacaan dhaqanka dadka macaamiishooda ah. Si lamid ah warbixin ay dhowaan daabaceen macadka tiknolojiyadda ee George bishii January ayay ku sheegeen, xaqiiqada ayaa ah in inta badan baraha bulshada iyo madalaha kale ee taleefanada ay ka sameeyeen inta badan TikTok lagu dhaliilo oo kale. Haweeneyda afhayeenka oo ah TikTok ayaa BBC da u sheegtay in shirkadu ay si buuxda u madax bannaan tahay, ayna dowladda la wadaagaan xog macaamiisheedu leedahay, weliba haddii la weydiisto xataa aysan la wadaagi lahayn. Inkasta oo ay halis ku tahay xogta gaarka ah ee qofka, inta badan dadka ayaa aqbala inay gacan geliyaan xogahooda gaarka, waana heshiis ay la galaan baraha internetka si aan uga bedelno inay adeegyadooda bilaash nagu siiyaan. Bilowgii markii uu aaladda TikTok dardarta ku qabsaday internetka, waxaa jiray kiisas aada ugu sarreeya oo xiriiray faafreeb lagu sameynayo applicationka. Qof Maraykan jooga oo isticmaalaya TikTok ayaa laga xanibay ciwaankiisii maadaama uu ka dooday sida uu Shiinaha ula dhaqmo Muslimiinta. Kadib kacdoon culus oo ka yimid bulshada isticmaasha TikTok, raaligelin ayay ka bixisay arrintaas, ciwaankiina dib ayay usoo celisay. Applicationkan ayaa horey looga mamnuucay Hindiya, taas oo tallaabo ka qaaday applicationkan iyo kuwo kale ee laga lahaa Shiinaha. Laakiin sidoo kale haddii la mamnuuci lahaa Maraykanka ayay saameyn aada u xoogan ku yeelan lahayd madashan, maadaama xulafada Maraykanka ay qaadaan tallaabooyin lamid ah kuwa uu go-aansaday Maraykanku. Meydkeeda waxaa lagu jarjaray miinshaar, kadibna digsi ayaa lagu kariyey. Kadib maxaa dhacay? Digniin: waxaa laga yaabaa in akhristayaasha qaar ay dhibsadaan sheekada ama warbixintan sharaxaadeeda. Waxay ahayd mid ka mid ah moodheelada Instagram, saameyn bulshana way lahayd. Waxaa la waayay maalmo ka hor. Waxay noqon lahayd arrin xanuun badan, balse aan amakaag ku reebin dadka, haddii la odhan lahaa meydkeeda ayaa la helay, balse halka laga helay hadhigeeda oo ah guri cidlo ah. Waxaa sidoo kale yiilay makiinada hilibka, miinshaarta wareegta, wax wejiga la iskaga dhigayay fiinfiinka, laba digsi oo ah kuwa maraqa lagu sameeyo iyo dubbe. Hadhaadiga hilib bini aadam ayaa sidoo kale laga dhex helay daasad. Gabadhan sida arxandarrada loo dilay waxay ahayd Abby Choi oo 28 sano jira, waxayna kasoo jeedaa Hong Kong. Sheekada ruxday adduunka intii maqashay. Hilbaha Abby Choi waxaa laga dhex helay tallaagad dhex taallay guri xidhan oo ku yaala tuulada Langmi oo 27 kilomitir u jirta magaalada loo yaqaano Kowloon, oo ah halkii markii ugu dambeysay lagu arkay gabadhan. Abby Choi waxay ahayd 28 sano jir model caan ka ahaa aaladda Instagram-ka, saameyna ku leh baraha bulshada. Nolosheeda waxaa ka buuxay dhar qurxoon, waxyaabaha laysku qurxiyo, xafladaha iyo bandhigyada. Moodheelada iyo dadka caanka ah ee Glamour ayaa qayb ka ahaa howlaheeda joogtada. Sawiradeeda ayaa lagu arkay galka hore ee majalado badan. Abby waxay kasoo jeedaa qoys ladan. Moodheelkii oo keliya lacag kama ayna samaynin, balse waalidkeed ayaa sidoo kale ah bilyaneer. Waxay lahayd afar caruur ah oo u kala dhashay laba nin.
Abi marka ay jirtay da'da 18 sano jir waxay guursatay Alexi. Waxay isku dhaleen laba caruur ah. Guurkan dambena laba caruur ah ayay Abi dhashay. Abi waxaa la filayay in ay gabadheeda ka soo qaado dugsiga taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii dhammaatay ee Febraayo, balse ma aanay aadin iskuulka, waayo waxaa la ogaaday in ayba maqan tahay. Markii hore waxaa loo qaaday in la afduubtay. Baaritaanka booliiska ayaa ku hogaaminayay guri ku yaala tuulada Lungmei, halkaas oo hadhaageeda laga helay tallaajad. Waxaa kale oo la arkay hadhaagii hilibkeeda oo ku dheggan digsiga qaybtiisa sare. Burbur weyn ayaa laga helay qaybta dambe ee madaxa Abi. Boolisku waxay rumaysan yihiin in lagu dilay iyada oo madaxa lagaga dhuftay shay kurtumo leh. Warbaahinta Shiinaha ayaa sheegtay in la weeraray iyadoo gaari ku dhex jirta. Booliiska ayaa xiray ninkeedii hore Alexi, walaalkiis iyo hooyadiis oo lala xiriirinayo dilka. Guriga laga helay hadhaaga Abi ayaa sidoo kale daah laga qaaday inuu kureeyay Abi sodogeedii hore. Alexi ma uusan haynin wax shaqo aha, sida laga soo xigtay booliiska maxalliga. Qoyskiisa ayaa weli ka tirsanaa Abi. Dhammaantood waxay ku noolaayeen guri kuwa raaxada ah oo Abi ay lahayd. Alexi ayaa boolisku ku raad joogaan isagoo loo haysta lacag uu khiyaameeyey. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in dad badan uu ka dhacay lacag ay ku sheegeen in uu dahab ku maalgelinayo, kadibna lacag badan uu usoo celinayo. Waxaa kale oo lagu dacweeyey deyn uu bixin waayey. Alex walaalkii wuxuu darawal ahaan ugu shaqayn jiray Abi. Waxa uu soo shaacbaxay inuu yahay kii afduubtay ee gaadhiga saaray. Alexi iyo Abi waxaa ka dhexeeyey muran lacageed. Aragtida ugu horeysa waxaad moodaa inuu Alexi u dilay sabab hanti la xidhiidha. 25-kii Febraayo booliska ayaa xidhay Alexi xilli uu dalka ka dhoofinayay. Waxaa lagu qabtay qorshe loo dhigay. Markii la qabtay ayaa waxaa la helay lacag caddaan ah iyo saacado qaali oo qiimahooda gaaraya boqolaal kun oo rubi. Saara Maxamed waa gabar u dhalatay dalka Masar, waxayna caan ka tahay barta TikToka. Waxauna xiriir kala dhexeeyey wiil lagu magacaabo Mustafa. Labadooda oo wada socda oo gaari wada saaran ayaa waxaa soo weeraray burcad, kadibna iyadii ayaa isku dhigtay xabadihii iyada oo islahayd badbaadi Mustafa, laakiin labadoodii dhaawacyo ayaa soo gaadhay. Gabadhii madaxa ayaa xabad kaga dhacday, araggiina way beeshay. Mustafa ayaa ka kacay dhaawaca soo gaadhay maadaama uu waxoogaa dhaamay Saara. Arrinta naxdinta leh ayaa ahayd in ninka uu yidhi, "Aniga gabar aragga naafo ka ah nolol lama wadaagayo," iyadoo ay maalmo ka dhinayd maalinta ay qorshaysanayeen arooskooda. Saara ayaa tiri, "Dhaawacay soo gaadhay waxaa igaga xanuun badan hadalkii uu dhahay qofkii aan dunida ugu jeclaa oo aan islahaa wax waliba wuu kula qaybsan ee cidlada igaga dhaqaaqay." Arrintan qabsatay Saara ayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan toddobaadkan kusoo afmeerinaa barnaamijkeeni baraha bulshada Shakaal TV. Anigu waxaana Mas-uul Cabdiqaadir, soo saaraha barnaamijka, dhanka kaamirada waa Mustafe. Anigii dhammaan bahda Shakaal isku duban waxaan idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga ama noocan oo kale aynu ku kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ganjeel aad u weyniyo albaabadii guryaha, daaqada heerkoodu sarreeyo, miisaskii xafiisyada, jikadoo dhammaystiran, Jigjiga Almuniyam ayaa ku haystee kaalayoo ka adeeg. Miisas wada muraayada midabkoodu wacan yahay, muuqoodu sarreeyo, marra aadan ka murgayn ayaa Jigjiga Almuniyam ay ku haysaaye kaalayo horey u gaar. Shaqaale wacan oo cajiib ah, maamuuskoodu wacan yahay, farsamadooduna sarrayso ayaa Jigjiga Almuniyam idinku diyaaree. Bulshooy, bulshooy, horey u soo gaadh.
Macaamiisha sharafta leh, waxay ugu baaqaysaa shirkadda Jijiga Aluminium inay u hayso aluminiumtii oo dhammaystiran oo ah sida daaqadaha, albaabada, partitionada, counter wallka, timber glasska, shutterka iyo showcaseyada oo dhisay la dhisayga doonti lagugu sameynayo. Waxaa kaloo lagu hayaa qaybta kale ee furnitureka. Waxay ku haysaa iyadna sida albaabadii, miisaska displayga iyo shelfisyada. Qaybta weldingka waxay ku haysaa iyadna ganjeelada, amitationka iyo ganjeelka iyo albaabadii iyo amitationka. Intaas ayagona hayaa qaybta weldingka. Marka si sharaf leh waxaan uga codsanahay in wax walba ka heli karaan shirkadda Jijiga Aluminium iyo waqti hufan, shaqa hufan, ballan gaaban, intaba shaqadaas lagu qabanayo, wax taylan lagu qaban doono.
Jigjiga Almuniyam waxay ku taallaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda 16aad, jidka aada magaala ganacsiyeedka Wajaale.
Haddaba Jigjiga Almunium kala xidhiidh taleefon lambaradii iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda. Jigjiga Almunium.